Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa koobka adduunka oo maanta soo laabanaya. Ba ninkii Modric ahaa u booteeyey Messi. Messina wuxuu yidhi: "Aniga adduunka nin i bootee u necbahay." Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Faransiiska warkaaga hayo, xaaladaha kala iibsiga ciyaartooyga kooxda Chelsea iyo Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar ku jira su'aal kugu jiray, share iyo like subscribe saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Saaxiibayaal, salaamaya. Kolley yaa waa kaa Brunio nagu dhacay, soo ma ahan? Waa soo laabanaya maanta World Cupka. Laba laba ciyaarayo, laakiin hal ciyaar baa la ciyaaraya, halkaas lawa lagu silcaya. Caawa wadnahay dhagle dhici doonta. Reer Messi baa ciyaaraya, ma ogtahay? Reer Ronaldana waxay leeyihin geerideyna xalaal ma ahan haddaan odagu rabin bay leeyihin runtii, oo dadka yowga Portugal midaa bay danaynayaan. Soomaalida Ronaldo qabana waxay rajeynayaan caawa inay ninka kufiyaan. Marka waxa weeyaan Messi isaga le waa finaalka waxa halkaas u jiro koobka oo laba guul ugu xigta. Haddii halkaas u yaalla, hadduusan Messi wax ka qabsan karin, hadduusan qaadi karin, ha iska hooyo, ha iska hooyo. Hadduusan geedka xagga u jiro waade labo yaa. Hadda kor waxaad tirahdeen: "Yaqay Messi, yaqay finalka naf muxuu isu geli waaya halahaas yar, yaqay habeenkii Jarmalkaad tirahdeen." Hadda laba lebis labo hadduu wax ka qabsan waayo, ya ha iska ooya isna aan ooya, iska ooyo isla mardaa ka dhacday. Markaa koley waa ka Luka Modric ayaa fariin soo diray, waxaanu Messi ugu cabsiiyey inay Croatia yihiin Real Madrid mana dhimana. Wuu yiri: "Anigu ciyaartu ka hor maanta iyo shalay oo dhan waxaan ku celinayay Messi hadduu rabo inuu Croatia garaaco, waa inuu Croatia gool ugu shubaa, ugu celiyaa mar labaad, u saddexeeyaa. War lee Croatia saas iska yeelin oo iska siixinin oo kugu soo kacayaan." Ya wuxuu leeyahay: "Anagu waxaan leenahay uri DNA Real Madrid baan leenahay," uu leeyahay Modric ka hor ciyaarta ay la ciyaarayaan habeenka Argentina. Wuxuu leeyahay: "Anaga DNA Madrid baan leenahay, dad isdhiibmani," wuri, "waa ilaa dhimashadu waanu soconaa," uu leeyahay micnaha. Ya marka Messi magaca Madrid baa la xasuusiyey ka hor maalinka markaas la ciyaarayaan kuwa kan. Waad og tahay waddanka kan runtii waa waddanka maxaa ladahayey World Cupkii shanaad, waa ciyaartii shanaad knock out stage ya oo knock outa soo wada gudtay ilo sideedii shan ciyaarood oo World Cup ayay ciyaareen knock out stage, midkoodna kuma dhabaan ciyaarta caadiga inay ku badiyaan. Ciyaar walba waxay mari waxaa laisla aadayay 90 daqiiq kadib ayaa laisla aadayay. Dhammaantoodna ciyaaraha kaa way soo gudbeen, inkastoo safkoodu da' yahay oo markaad fiiriso Croatia shan ciyaartooy kamid a kuwa garoonka intiisa kale ugu ciyaaray marka goolahayuu laga reebo da-dooda 30 kor u dhaaftay, laakiin kooxdaas waa khataato. Waa sababtan uu leeyahay Messi nimankan ha iska siixiyo. Nimankii Brazil bay xilli dambe ka daba yimaadeen oo ay ciyaartu ka bareejeeyeen. Modric baa hadlay maalinka, wuxuuna isbarbardhigay Croatia, barbardhigay Real Madrid, Championska Europe ayuu barbardhigay. Ile Madrid waa Champions Europe, waa nimanka Championska haystee. Wuxuu leeyahay: Annagu waxaan leenahay sida Madrid oo isku DNA baan nahay. Madrid Croatia waa sida Madrid uu leeyahay, hal dhiig baan leenahay. Ya maxaa yeelay annaga ilaa iyo dhamaadka waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Ereyga isdhiibid ma jirto agtiina kama jirto, sida Real oo kale. Real ogta wax balaayay ahaan jireen, saacad xun la soo baxsanaa, saacad xun la gol dhalanaa. Waad aragtay wixii Man City ku dhigtay iyo kooxo kale ku dhigeen. Wuxuu leeyahay: "Sidaas baan nahay, dad isku DNA baan nahay, isku dhiig baan nahay, mana isdhiibno mana dhimano," wuri micnaha. Waana sababta u leeyahay Messi nimankaas iska boobsii, haddaan iska boobsiinina waa kuwa xabad xabadaysanaya halkoo wash difaac ya hawshooda waa hawshaas. Brazil ay ku direen oo World Cupka loo saadalinayay. Wuxuu hadalkiisa ku daray: "Waxaan rabaa," wuri, semifinal kale inaan la ciyaaro team weyn. Ya keliya ma ahan hal ciyaaryahan ka hor imaan, uu yiri. Macnaa Messi uu kala jeedaa. Dabcan Leo waa ciyaartoy weyn, waa ciyaartoygooda ugu fiican, way adag tahay inaad isagu joojiso, balse waan isu soo diyaarinay midaas, ready u nahay. Ya waxaan u soconnaa intii karaankeena inaan odago ish ish dhahana, uu leeyahay runtii. Waxaan safilaya, uu rajaynayaa inaan finalka tago. Marka waxa weeya Messi waa loo soo degay. Waxaa la yidhi: "Messi yow, ya aniga sida Madrid baanu nahay, ma dhimanayno." Waa marka Messi hadduu nimankaas inuu rabo dilo nimankaas torob madax adag, waa inuu Messi gool ku fardhiyaa kuwaas, haddii kale waa laga daba imaanaya Messi, waana ya tartiib tartiibkiisa isna lagu diraa, micnaha sidii Brazil lagu diray. Labadan wadan waxay soo kulmeen World Cupkii hore 2008-dii, groupkay soo kulmeen, group ay ahaayeen. Croatia kale kusoo baxday ka warne, Argentina labada kusoo baxday. Xataa markay ciyaareen groupka Argentina saddex gool laga kiciyay, Modric shoot ka dhali, xataa Rebic iyo Rakitic. Marka nimanku taasna waa la garaacay. Marka waxa weeyaan nimanku way idin hayaan reer Argentino. Marka nimankaas niman laga cabsada waa yihiin kolley khataata waa. Midda kale Messi, laakiin hadalka Modric uu yiri kolley Messi kuma farxayo. Messi ciyaarta ugu dambaysa Holland, markii Holland ka badiyeen, Messi wuxuu ku dabaaldegay Van Gaal agtiisa. Wuxuu yiri: "Van Gaal wuu noo gafay, saanuna yeelay." Messi u gafeen. Lionel Messi markii ciyaarta sanaad wuxuu yiri: "Mataqaanaa, anuu ma jecli," yiri, "dadka ciyaarta ka hor hadlaa." Hadda Modric ciyaarta ka hor hadlaya micnaha. Marka hadalka Modric ku hadlay Waa hadal Messi uu jecel yahay ma aha. Macnaa Messi uu ka caraysiinaya. Aniga Messi wuxuu dadka daldalma ciyaarta kor ma jeclay. Ninkan wuxuu leeyahay aniga Real Madrid baanu nahay. Okay, macnaa nin waa Barcelona uu leeyahay. Marka adugu waan arki doonaa kolley maalinka. Lionel Messi seasonkan aad u fiican yahay runtii. World Cupka isaga iyo Mbappe iyo waxaa isku hayay Giroud golalinta. Mbappe shan buu haystaa, Messi afar buu haystaa, Giroud afar buu haystaa. Waa arki doonaa baashalkay martay. Xitaa Messi Maradona meel uu ku tiiriyey, hadduu World Cup ku darsado isaga Maradona isku mid bay noqonayaan. Haddii wadanka Argentina isagoo cilaaqaad fiican kala dhexeyn jiray berigii hore, waxay dhihi jireen naga tag, Maradona kaa fiicanay. Maradona World Cup u qaaday mugtahay. Iminku Messi way aqbaleen, Copa America u qaaday, wadankiis waa laga ixtiraamaa runtii. Maradona iminku meel kastuu kaga ficnaanaya Messi. Hal World Cup baa leeyahay Messi mooyaane hadduu qaado markaas Messi Maradona meel ku tiiriyey, walaa Pele xataa meel ku tiirina ya. Marka Messi World Cup kaleeto afar ciyaar buu ciyaaray, kaleeto uu ciyaaray. Marka Messi ku safasho badan World Cup-ka taariikhda Argentine. Min Messi ayaa gaaray guulo ka badan World Cup-ka ninka la yihahdo Maradona. Messi ku fiican, afar afar bareejo bay galeen, shan guul darna way qaateen. Messi ayaana ku badan goolinta uu koobka adduunka laga dhaliyay, 10 gool uu ka dhaliyay Messi, Maradona 8 uu ka dhaliyay. Marka Messi ayaa halkaas kaga fiican Maradona. Xitaa dhanka caawinta Messi hal baa la dheereeyay, Maradona 8 buu World Cup-ka, Messi 7 soo maray runtii. Marka waxa weeyaan Leo World Cup hadduu ku darsado ka weyn bay u tahay. Ogona markii ugu dambeysay oo Argentine ay Croatia ku imaanayeen, markaa saddexda lagu dhufanayno, raggaana u ciyaaray Messi, Caballero u ciyaaraya. Fiiri, waxaas ma ciyaartooy miya? Hadda halku meesha ugu ciyaaray Martinez uu ciyaarayo, ninkaas khatar waa Martinez kaad ujeeda. Hadda waa kusoo laabanaya warbixintaay. 10 sano ka hor Emiliano Martinez kaas ya heerka afaraad ee Ingiriiska ayaa amaha loogu diray. Iminkuna waaba Argentina ninka ugu muhiimsan Messi uu ku duulay weeyaan macnaha. Marka sanadkaas Argentina goolhayo fiican manu haysan. Iminku Messi gacan baadu ku jiraa, goolhayo fiican buu haystaa Messi, waana sababta Copa America u qaaday. Ninkaan nin balaayo weeyaan, Arsenal ku qaldanayd ninkaan fasaxaan. Marka Caballero sanadkaas goolka ugu jiray, fiiri yow ciyaari ma taqaana Marqueta kula. Fiiri waa kaas. Waxaan anigu waxaan dhihi jiray ilmaha habraha Argentina ayaanta ilma ma dhalinaan dhihi jiray, habraha Faransiiska ka fiican wataan dhihi jiray, Acuna iyo dhalinaan dhihi jiray iyo Mazi iyo fiiri waa ciyaaray sanadkaas. Fiiri koo Marqueta lahayo Otamendi waa la iska jacbursanay ilaa uu ciyaaraa. Tagliaficokaasna sida ayaga isku hayo kuma halka kan wuuna ciyaaray, hadda wuu ka tirsan yahay, laakiin keedu ka yahay inta hadda. Salvio Mascherano ciyaaray iyo Perez, Acuna waa ka ciyaaray. Acuna ni wuxuu lagu haystaa mooyaane saas maan. Acuna niyo waa ya Messi, Aguero iyo Meza, waa ka Meza. Waxaan dhihi jiray arniyo Argentina dad maka soo baxamay ayaanta habraha Argentina maxaa ku dhacay ayaantan wax dhalowga Acuna Meza may dhalowna dhihi jiray Marqueta wax nooca. Marka sanadkaas oo la garaacayay Argentina, nimankaa baa ciyaaray runtii, Croatia garaacaysa. Ala xaal maalinku waxaa laga yaabaa inay ku ciyaaraan kuwan Alvarez, Messi lagu soo bilaabaya, Alvarez, Alistair Fernandez, De Paul, Tagliafico, Molina, Martinez, Otamendi, Romero iyo gool hayaha Martinez. Nimankan waa reer Fij weeyaan, gool haye Livakovic iyo ninka la yidhaahdo Juranovic iyo Modric iyo Brozovic iyo Kovacic iyo Pasalic iyo Petkovic iyo Perisic. Reer Sig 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 waa. Marka waxa weeyaan raggaasna waa ka Angel Di Maria baa la sheegay inuu ciyaarta maanta ciyaari karo runtii, kadib markuu maalmihii ugu dambeeyna dhaawac ku maqnaa. Hala arkay isaga waxa weeyaan si uu isaga Cusmaan Qabaar yahay ninku, habeen habeen uu shidan yahay runtii. Juventus buu ku biireeyo hal sano heshiis ah, wuuna shidayaa hor Serie A runtii. Hal gool uu dhaliyay kooxda, afarna wuu caawiyay runtii. Taana waa ta gabar reer Croatia baa jirto, Qadar ay ku duceynayaan xataa, war gabadhan bay naga haraan bay leeyihin, midaan qaaban ya ee aan dharka gashanaynba. Waa gabar mataqaanaa ay leeyihiin gabadha koobka adduun gelgelis weyn lagu leeyahay runtii, oo iyadoo qaaban baad arkaysa maalooda. Gabar Qadar u tagto, waxay tiri: "War gabar ay naga fariiso," oo mas-uuliyiinta askar, yani ragga ilaalada garoon kamid a gabadha ku jirtay, "Naga fariisay," tiri gabadha. Marka Sacuud waxaa la sheegay haddii World Cup ay qaadaan wadanka Croatia inay dharka dhan dhigan doonto ayaa la sheegay, laakiin imika benis waxay tiri warkaas waxba kama jiro. Ya gabadhan waxay tiri waa been. Ya haddii Croatia ay koobku qaada bay leedahay runtii waa arrin fiican, laakiin uma socdo leedahay inaan isqaabiyo. Marka dad badan ba waxay lahayn waar Croatia ba ha qaado, fafariskaas baan rabnaaba qaar lahayn. Gabadhu imika way beenis, waxay tiri war waxaas waa kama jiraan. Ya gabadhu marka qadar waxay leedahay war tan bay naga hartay aqay Croatia inay hartay raqada ku duceysana, maxaa yeelay gabadhan maalin kasta wax bay saan meelaha usoo dhigaysaa. Ya war waxaan naga dado waa laga kari waayey. Saddexdana waa saddexdii garsoore ee wareegisa dhamaadka maamulay ciyaaraha, laakiin gurigooda loo celiyey. In yar baa World Cup garsoore ay reebteen, inta kale waa la iska fasaxay. Garsoorihii buuq ka dhaliyay ciyaarta Argentina ee Messi u dacway waa la fasaxay, iska bax guriga iska adaliri. Kii Ingiriiska ugu khatarsanaa Oliver meesha iska adaliri, meeshaas weyn ka tahay, meeshan Java ka tahay baa kii Argentinka ahaa oo ay ku eeday, lagu eeday Ronaldo inuu reebay wadankiisana, isna gurigiisa loo diray. Marka in yar oo garsoorayaal ayaa la ceshtay runtii. Faransiiska iyo Morocco waa ciyaar kaloo weyn. 2022-dii labada saaxiib isu hanjabeen, Hakimi iyo Mbappe. Hakimi ayaa beriga loo soo hanjabay, imika isla ciyaarayaan. Markaasna Faransi waxa ciyaari Morocco ciyaari rabay. Markaasuu Mbappe wuxuu mataqaanaa waxaan u socdaa wuri saaxiibkaygiyow inaan ku burburiyo ayuu maalinkaas tiri ninka reer Mbappe oo Hakimi ku yiri. Marka maantana yacni arbacadan way ishayaan labada nin. Ya saacadii ugu dambeeyna Faransiiska war xun baa kasoo baxay. Ben Habas lebaniyo maal xasaas la yiri Mbappe maqan la yiri, waan ciyaaray.
Hadda waxaa la sheegay Tchouameni iyo Upamecano inay maanta tababarka Faranska seegeen. War fiican buu yahay Morocco. Xitaa waxaa leeyahay Kylian Mbappe kubadaha tuurtuurista maanta kama qayb galayn, odagu lugtiisa shoot maba gabayn baa. Marba waxaa jirta kubada tuurtuurista la sameeyo, laakiin tababarka caadiga iskuleysku ka qayb qaatay. Laakiin labadaas nin ayaa tababarku seegay baa leeyahay runtii. Marka way iska rabi lahayd Morocco waxaan balaaye ee wada laacibiinta wax un xataa inay ka fariistaan si yacyac lisaga dhaho, laakiin Morocco waa la aamini karaa. Weliba ninka la yidhaahdo Nesyri goolku ka dhaliyay wadanka Portugal waxaa loo doortay goolkaas inuu yahay goolkii ugu jumping ka dheera. Ninka waa diyaaradoobaye, ninku waa diyaaradoobay, cirkaasuu galay. Xataa wuxuu ka dheeraaday baa leeyahay kii Ronaldo ka dhaliyey Juventus u dhaliyay 2009-kii. Ya ninkan baa ka dheeraaday. Waxa uu leeyahay marka Yusuf Naziri goolkiisii ya waxa uu ka dhirir badnaaday baa le intuu Ronaldo champions uu booday. Habeenkaas waxaan dhihi jirnay tusaalka, war Ronaldo waa diyaarado aan dhihi jirnay, war kan waba ka darayba. Waxaa leeyahay dhirku ninkan duulidda uu duulay wuxuu ka daray baa leeyahay goolkii Cristiano Ronaldo ee hadda kahor uu Serie A ka dhalay runtii. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu ku duulay 9 feet buu tagay, ya kanu 8 buu tagay Cristiano Ronaldo. Marka goolkiisa muddo Ronaldo ka dhalay xataa waxaa leeyahay goolkan ninkan baa ka dhirir badnaaday baa leeyahay. Isla wuxuu rikoorkaas ku jibiyey Ronaldo tiimkiisa waddankiisa ku jibiyey runtii. Marka Nesyri nin caadi maahno, waa nin Maxamed Isla, ninkan nin laacib waa ninkan Spain ku ciyaaray, ninkan ma loo dhawaan karaa, kooxa weyn baaba yaraadinayay. Waxaana Morocco maalin uu ka dhigay nin noqdaan waddanka ugu Afrikaana ee World Cup semifinal gaara. Welina waa la filayaa Morocco inay tartiibkan isaga socoto. Waxay leedahay Morocco, Maxamedow, hi anaga tartiib leh inta laabsanaynaa, yani talaado id baa kooyaase, yani waxay leeyihiin annaga tartiibkeena isaga soconaydo le Morocco ma marka ma soconaysa ma intaan kadib waa la reebaya yaqa, intaan kadib Morocco waa la reebaya yaqa, ma intaan kadib Morocco waa la reebaya si loogu hayo iska qaadaynaa anaga tartiibkeena len ya u soconayna ay leeyihiin. Laakiin Eto'o wuu saadalay ka war, wuxuu yidhi Morocco iyo Faransiis ayaa semifinal isku arki doona, laakiin mar wuxuu saadalay Cameroon iyo isu imaan karaan iyo Morocco iyaguna ay qaadi karaan koobka. Laakiin Cameroon Cali Rabida lagu soo reebay, yani goorra lasoo reebay runtii. Taa wata warka ciyaaruhu kooxuna war xun baan u hayaa Liverpool oo ku aadan in ninkii Luis Diaz ahaa waa tii maalin tababarku kusoo laabtay Liverpool, Dubai uu joogay, dhaawiciis dib usoo kac laba kacleeyey, gurigaa loo diray Liverpool. Imika waxaa la sheegay 3 bilood inuu garoonka ka maqnaanayo. Wuxuu sheegay Jurgen Klopp galabta shirkiis jaraa'id in warkaas uu yahay war u xun kooxdiisa Liverpool. Liverpool teeda iska haysatay oo xoogaa haysatay markii la Diaz waa soo laabtay ay yidhaahdeen ayaa haddana maanta waxaa ku dhacday war xun. Marka Liverpool sanadkan meelaa loo wadaa. Liverpool xilli ciyaareedkeeda waa la weerarinaya. Haddaad aragtid adoo dhaawac la ku weerarin, haddaad aragtid seasonkaada lagu dheeli rabo micnaha. Liverpool xilli ciyaareedkeeda mar uu xumaa, iminku waa sii waalanaya. Marka Liverpool sanadkan yaa inay xataa Champions League kasoo qayb gali doonto xaga dambe lama oga, iskaba dhaaf horyaal warkiisa maba jire. Arsenal baa jabaan dhibcood ka sareyse, waana nimanka iminku mataqaanaa hadda horyaalku season xun ku jira, lixaad bay ku jiraan. Marka waxa uu Klopp sheegay maanta war xun ay u hayd Liverpool ay maqlayso, maadaama ninka 3 bil oo kale qalin lagu sameeyey uu garoonka ku maqnaanayo. Marka nimankii waa Liverpool sanadkan ku dhacday ya dhaawaca wareeriyey oo fucud ka reebay ya. Midda kale Arsenal waxaa la sheegay hadda inay hogaaminayso tartanka Joao Felix, inkastoo la leeyahay ninka wakiilku waa ninkan wuxuu la rabaa inuu ninka ku biro Aston Villa, laakiin waxaa leeyahay dhammaan kooxaha ninkan doonaya sida Manchester, Chelsea, Aston Villa iyo PSG, Arsenal baa ku hogaaminaysa baa leeyahay ninkan, maadaama ay u rabaan Arsenal ninkan inay ku bedeshaan booska Jesus soo dhaawacmay. Xitaa Zinchenko baan arkaysa adigu dambe dhahaya dhaawaca Jesus soo gaaray wuu leeyahay runtii wuxuu noo yahay wuu leeyahay ya wuxuu noo yahay wuu leeyahay runtii dib u dhac weyn ayuu nagu keeni karaa wuu leeyahay, yani nin weyn baanu luminaynaa wuu leeyahay macnaha, maadaama Arsenal rabto horyaalkii ugu horeeyay muddo dheer kadib. Ninka kan waa ninkii Arsenal sanadka usoo ciyaaray u dagaalamay, waa ninka shan dhaliyey toddobana caawi. Wuxuu leeyahay ninkan maqnaanshihiisa dhibaato weyn bay nagu noqon doontaa wuri ninka ka xilli Arsenal maalintii la ciyaari doonto kooxda AC Milan. Arsenal waxaa la filaya inay ku ciyaari doonaan sida kan Nketiah, Nelson, Odegaard, Vieira, Elneny, Partey, Tierney, Gabriel, White, Cedric iyo Turner. Marka raggaaba ay ku ciyaari karaan. Xilli la sheegay Chelsea inay u socoto qaadashada ciyaartooyga Borussia Dortmund Yusuf Moukoko, waa wiil 10 sano jira, January bay doonayaan inay qaataan. Waad ogtahay wareegga 16 waxaa iska hor imaanaya PSG, Chelsea iyo Dortmund. Waxay rabaan wiilkan iyaga ka qaataan kadib ku dilaan bay doonayaan. Marka wiilkan waa wiil cimaamadiisa la haysan karin oo Chelsea baa doonaysa baa ninka, inkastoo Chelsea free ku qaadan karaan xagga dambe January, ninkan baa Chelsea inay qaadatay bay doonayaan, lacag yar ina bixiyaan. Marka wiilka kan runtii waxa weeyaan Moukoko wuxuu noqday maalin laweyd ninkii gudda yaraa Jarmal matala buu noqday runtii. Hadda maqnaanshaha ninka Haller la yidhahdo, xitaa ninkan wadanka kooxda uu caawiyey, wuxuuna u dhaliyay lix gool isagoo saddexna caawiyay 14 ciyaarood. Marka waxaa laleeyahay Chelsea ninkan January doonaysaa, haddii loo diidana iyagu ka hor imaanaya wareegga 16-ka isagoo Borussia Dortmund ka tirsan. Marka Chelsea ninkan bay aad u xiiseynaysa. Chelsea weerarka laa tacaliishay ka tahay, zere ka tahay Chelsea weerar, dad caafimaad bahayn bay u jooga Chelsea weerarkeeda. Aubameyang marna la waynayo zero noqonaya, haye Raheem Sterling odaygii dhama wax khasaarinta ah oon caafimaadayn iska gurguuranaya, kooxdii caafimaad ma hayso. Marka ninkaa bay doondoonayaan. Xitaa Enzo Fernandez oo u ciyaaray Argentine maalin gool fantastic dhaliyay ayaa la sheegay in Barcelona Madrid isku hayaan. Waliba ninkan wuxuu sheegay in Frenkie de Jong uu yahay ninkuu ku daydo. Marka Barcelona ninkaa isha ku hayaan, waana reer Messi. Messi kolbu ciidan waxay waaraya cunuga laga hadlo Messi. Marka Barcelona gaari doondoonay ninkaa ku qayb ka noqdeen. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.